بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bilowgii bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar labaad baan ini tahniyadeynaya Ramadaanka. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal allaahu minkum wa mina saalix alacmaal. Walaalayaal, waxaan ballankiinu ahaa inaan ayaandhaaf u kulanno si duruus aan u qaadanno ku saabsan kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan dhahnay waxaan isla taagaynaa reflection, ta'amulaatun maca aayaatin min rabbi alcaalamiin, kitaabkeennan Qur'aanka ah darsi aan u bixinay min nuuri alwaxyi, waxyiga Ilaahay nuurka ka soo baxaya inaan la noolaano. Walaalayaal, waxaan insha Allahu ayaamaha qaar aan qaadan doonaa soo socota mowduucyo ku saabsan sunanullaahi fi lqur'aan, kitaabka Qur'aanka ah sidee bay sunanka Ilaahay ugu soo arooreen. Maadaama aan taa inaan qaadanno aan ugu tala galay qaar ka mid ah, waxaan maanta jecelahay darsigeenna labaad inuu ku saabsanaado sunanullaahi kayfa waradat fi lqur'aan, sunanka Ilaahay sidee ugu soo arooreen kitaabka Qur'aanka kariimka ah. Walaalayaal, kelmadda sunna waan macnaynaynaa, amba sunan iyadoo jamciya waan macnaynaynaa. Inta aan macnayn, waxaan jecelahay inaan tilmaamo imise jeer bay Qur'aanka kelimadda sunna ay ku soo aroortay. Waxay ku soo aroortay Qur'aanka kariimka 16 jeer. 16 jeer bay kelimatu sunna Qur'aanka ku soo aroortay. 13 jeer waxay ugu soo aroortay iyada oo mufrada, bimacnaa iyada oo aan ahayn jamac oo keliya, sida sunnat Allah, sunnatuna. Waxay ka dhigan tahay waxay ugu soo aroortay iyadoo keligee taagan oo mufrad ah. Okay, 13 jeer aan ku dhahay. Laba jeer waxay ku soo aroortay iyada oo jamaca, sunan. Qiraa'o lagu akhriyaa jirta sanan. Markaa sunan way soo aroortay laba jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay, Aali Cimraan iyo Suuratu Annisaa. Mar saddexaad waxay ku soo aroortay Qur-aanka iyada oo Ilaahay loo idaafeynayo binuuni maada? Binuuni alcadama, lisunnatina, sunnahayaga. Marka Qur-aanka 13 jeer mufrad, laba jeer jamac, hal marna sunnatunaa bay ku soo aroortay. Marka saddex iyo 16-kaa jeer iyo kitaabka Qur-aanka ah ku soo aroortay. Inta aanan akhrin meelaha ay kaga soo aroortay Qur-aanka, waxaan jeclahay inaan idhaahdo maa hiya sunna. Sunnuhu waxay leedahay macaani fara badan. Xagga xadiiska, culummada xadiisku sunno waxay u yaqaanaan waa daliilka labaad ee ku xiga Qur-aanka, waa maa uthira can rasuuliillaah, wixii nebiga laga soo wariyey sal ly salam. Xadiiska iyo sunnaha macnahaasa u yaqaanaan culummada xadiisku. Culummada usuulul fiqigu waxay u yaqaanaan masdarka labaad ee diinta Islaamka oo ah Alqur'aan suma assunna, jidkii nebiga. Qur'aanka marka la raaco, haddii Qur-aanka laga waayo, muxuu nebigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam? Culummada fiqhigu waxay u yaqaanaan faradkay ku xigtaa. Faradku waa maxay amba waajibku?
Waa wax qofka laga rabo, hadduu sameeyana laga abaalmarinayo, hadduu ka tagana lagu ciqaabayo. Sunnuhuna waxa weeyaan waa wax qofka laga rabo inuu sameeyo, hadduu sameeyana laga abaalmarinayo, hadduu ka tagana aan lagu ciqaabayn. Marka fuqahadu sunnaha saasay u yaqaanaan. Culummada usuulfiqiguna sunnaha waxay u yaqaanaan almasdar athaani litashriic. Culummada xadiiskuna sunnaha waxay u yaqaanaan waxa weeyaan wixii nebiga laga soo wariyey sal slam, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, hadday ogolaasho tahay, hadday tilmaam tahay dhinaca akhlaaqdiisa amba dhinaca dhaqankiisa amba dhinaca jirhkiisa iyo uunkiisaba. Idan intaasi waa culummada waxay u yaqaanaan. Laakiin Qur'aanka kelimatu sunna say uga soo aroortay? Kelimatu sunna Qur'aanka waxay uga soo aroortay inay tahay wax Ilaahay abuuray, uu sameeyey, uu kownkan ku wado, nolosha aadamigana uu ku wado, oo ah ummaddu hadday rabto inay guulaysato waa inay sunnaha Ilaahay raacdo. Haddii ay raaci weydana waa laga guulaysanayaa. Yacni sunnaha waxaa jira sunankii lagu guulaysanayay, waa jidka hadday dadku qaadaan, waa dariiqatullaahi, waa dariiqad Ilaahay dejiyey, uu kownkan dhex dejiyey. Qofka ka faa'iidaystana uu horumar ku gaadhayo, qofka ka faa'iidaysan waayana uu nolosha ka dhacayo. Idan waxaa jira, walaalayaal, waxyaalo loo yaqaano cawaamilu nuhuud. Ummad hadday horumar gaadhayso sunan bay raacdaa. Cawaamilu suquud, ummadii hadday dhacayso, ay nolosha ka dhacaysana, sunan bay raacdaa. Cawaamil baa jirta keenta waxaa loo yaqaano altaqadum, progress. Cawaamil baa keenta inay ummaduhu horumar gaadhaan ragga maadiga ah. Cawaamil baa keenta inay ummaduhu gadaal u dhacaan xagga maadiga ah. Cawaamil baa keenta, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, inay muslimiintu nolosha hogaamiyaan. Cawaamil kalaa keenta, sababaa keena inay muslimiintu nolosha ay ka dhacaan. Waxaa loo yaqaanaa sunan. Markaa sunnadu waa adariiqa, waa jid Ilaahay dejiyey oonan saddex arrimood leh inaan fahano. Arrinta koowaad waxa weeye assunnatu laa tatabaddal. Dariiqadda Ilaahay dhigay isma beddesho, oo ma tiraahdo kani waa nebi ee u shaqee, kana waa shaydaan ee ha u shaqayn. Ma tiraahdo kani waa weli ee u shaqee, kana waa maaragtay caasiye ha u shaqayn. Ma tiraahdo. Qof wal oo sunnaha Ilaahay ka faa'iidaysta, wuxuu doonay isagu ha ahaado, waa u shaqaynaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbika wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ya Allah, wuxuu yidhi Ilaahay, mid walbaba waxaan siinay oon u fidinay galladda Ilaahay. Kuwanna waan siinay oo muslina, kuwanna waan siinay oo gaala ah. Mid laga celinaya ma jirto Ilaahay waxyaalada galladihiis ah inuu ka faa'iidaysto. Qofku gaalkii hadduu baadho cilmiga dhakhtarnimada, dawooyinka isagaa helaya. Muslimku hadduu baadhi waayana dawada ma helayo. Muslimku hadduu baadho sidii ay samayn jireen Ibnu Nufays iyo raximahullah, wuu helayaa. Gaalku hadduu baadhi waayana, sidii berigii hore quruntii dhexe, ma helayo. Idan waxaa halkaa ku jira waxa weeyaan assunna laa tatabaddal, isma beddesho sunnaku. Waan arki doonaa aayadaha Qur-aanka. Waxaa kaleetay sunnuhu leedahay laa tataxawal. Isma beddeshadu waxa weeye qofka ma raacraacdo. Taxwiilkuna waxa weeye kama daba dhacdo wixii loogu talagalay, gadaal kama noqoto. Man zaraca, qofka beer beera, xasada uu goostaa. Man ijtahada, qofka dadaala muxuu gaadhaa? Wasala, wixii u dadaalay buu gaadhaa. Qofka seexdana waxba ma helo. Man araada alculaa, qofka inuu meel sare gaadho uu dadaalaa, qofka kaleetana Ilaahay waxba ma siiyo. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura.
Qofka raba inuu aakhiro guul gaadho, man araada alaakhira, laakiin fadhiista lama dhihin, wa sacaa lahaa sacyahaa, u galab caraaba oo u shaqeeya oo dadaala isagoo mu'mina, kuwaa abaalkooga waa loo mahadinayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sunanku laa tataxawal, kama dib dhacaysa wixii loogu talagalay, way imanaysaa waqtigeygii. Arrinta labaad, saddexaad, laa tuxaabii axadan, qofna sunnuhu lama jiro, qofna kama jiro. Sunnaha Ilaahay muslim iyo gaalba way ka faaidaysanayaan. Walidaalika muslimiintu markay raaceen kitaabka inay qabsadaan, waxyiga Ilaahay qabsadaan, jidka nebiga raacaan sala allahu calayhi wasalam, afar, sunanka rabbina ay raacaan, markay intaa ku guulaysteen adduunkay hogaamiyeen. Ayaantay intaa ka hadheenna waxay noqdeen ummad la hogaamiyo, bal ummad la addoonsado, bal ummad la laayay noqdeen. Walidaalika ikhwat aliimaan, suuradda weyn ee suuratu Aali Cimraan waxay ka warantay inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam muslimiinta ka yidhi hal gaadaal 50 nin intuu dhigay, halkaa naga ilaaliya, haddaad aragtiin shimbiraho madaxayaga naga cunayana soo gurmanina, halkiina fadhiya. Maxaa ku jira sunnaha Ilaahay? Waxaa ku jira guushu waxay ku jirtaa saddex arrimood: madax in la yeesho, dad madaxda adeecaya inay jiraan. Arrinta saddexaadina waa maxay? In lagu dadaalo in la ahaado mid. Maxay sameeyeen markaa? Madaxdii way adeeci waayeen, nebiga xadiiskiisii bay khilaafeen, way soo dhaadhaceen, waa laga adkaaday. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mithlayha qultum anna haadih qul huwa min cindi anfusikum. Waa sunno Ilaahay, naftiinna iyay ka imatay guuldarradii ghaswata Uxud. Haddaba walaalayaal, sidee qur-aanka uga soo aroortay sunanku? Waa cajiib. Suuratu Aali Cimraan Ilaahay wuxuu ku yidhi: qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Wa Aali Cimraan Ilaahay wuxuu yidhi, waan isla taagi doonaa suuraddan ayaamaha soo socda maalin ka mid a. Bal dhulka waxaa hortii soo maray sunan baa soo maray. Sunnadihii soo maray halkeed ka helaysiin? Halkee yaalliin? Fasiiruu fi lardi, dhulka socda, taariikhda ayay ku dhex yaallaan. Maxaa keenay dowladdii Roomaahu inay adduunkao dhan qabsato? Maxaa keenay inay burburto? Dowladdii weyneed ee Persian maxaa keenay inay adduunka badh qabsato kadibna ay burburto? Dowladdii weyneed ee Islaamka ee 1000 sano adduunka xakumaysay maxaa keenay adduunka xakunto, haddana maxaa keenay burburto? Dowladdii Spain, dowladdii Bortuqiiska inay adduunka qabsadaan kadibna burburaan. Dowladdii Ingiriiska, dowladdii Faransiiska maxaa keenay? Maxaa keenay in dowladdii Soomaalidu ay xoog badato 20 sano gudaheega, laakiin markii dambena ay burburto? Maxaa keenay dowladda Suudaan inay burburto? Maxaa keenay Libiya inay burburto? Maxaa keenay Ciraaq inay burburto? Maxaa keenay? Limaada? Wuxuu Ilaahay leeyahay: qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lardi fanduruu. Dhulka markaad socotaan oo taariikhda aad baadhaan, sunankii Ilaahay baad helaysiin. Kadibna maxay inaga baahan tahay? Inaad la soo baxdaan. Fanduruu, annadra maahan eegis uun, waa nadratun fiiha cibra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cibro kala soo baxa, factabiruu yaa uli labsaar. Ilaahay suurad kale oo suuratu Annisaa wuxuu ku yidhi: yahdiikum, yuriidu Allahu liyubayina lakum. Ilaahay wuxuu rabaa inuu inii caddeeyo jidadka tootoosan, wayahdiyakum, uu inagu hanuuniyo, sunana aladiina min qablikum, dariiqyadii ay mareen dadkii inigu horreeyey, maxay ku dumeen, maxayse ku guulaysteen. Ilaahayna wayatuuba calaykum, markaa uu inii dembi dhaafo, wallaahu caliimun xakiim. Waa suuratu Nisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi aayado kale oo aad u fara badan, waxaad ku tiraahdaa nebi Allow, suuratu maxaa Alxijr, Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf.
Wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed, waa Suurat Lanfaal, iga raali noqda. Nebi Maxamedow sal ly slam, waxaad ku tiraahdaa kuwa gaaloobay, qul liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxaad ku tiraahdaa. Cajiib weeye Ilaahay kitaabkiisa Qur'aankii. In yantahuu, hadday ka tagaan dembiga ay ku jiraan, yukfar lahum, waa loo dhaafayaa. Wa in yacuuduu, hadday ku soo noqnoqdaan, intay toobad keenaan hadday soo laamaan, faqad madad sunnatu alawaliin. Ilaahay uu yaqaanaa dadka siduu uga argoosto. Sunankii hore dariiqay ay mareen uunbay marayaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Lxijri waa tan. Ilaahay wuxuu ku yidhi: laa yu'minuuna bihi, Qur'aanka ma rumaynayaan, way jikaartamayaan, way diidayaan, way is adkaynayaan, baatilkay raacayaan. Waay? Waqad khalat sunnatu alawaliin. Waxay raacayaan dariiq ay mareen dadkii yakaba ku horreeyey. Dadku inay ciyaaraan, inay tuntaan, way is ilowsiinayaan nolosha xaqiiqada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Lisraa wuxuu ku yidhi: sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walan tajida lisunnatina taxwiila. Ilaahay wuxuu ku Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, adigoo hortaa dadkaan soo dirnay dariiqyay raaceen, sunnaha Ilaahay bay raaceen. Ma aha wax cusub, ma aha. Sunanku waa saabit. Arrin kale waxaa jirta, hadduu kol isbedilayn sunnuhu, laa tatagayar, laa tatabadal, laa tataxawal, hadday waxaas oo dhan ayna samaynayn, maxaa dhacaya? Asabaat. Sunnuhu way sugan tahay. Sunnuhu waa istiqraar, waa wax sugan. Sunnuhu waxay leedahay istimraariya. Kulamaa mujtamacaadku isbedilaan, sunnuhu way la soconaysaa. Sunnaha Ilaahay kama hadhayso, laa tatakhallaf, dib uma dhacayso. Waa la sugayaa inay dhacdo goor ay dhacdaba. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan sunnuhu waa labo: sunno kowni ah iyo sunno ijtimaaci ah. Sunnaha kownigii waa xatmi. Mathalan, haddii biyaha haddii laysku daro hawada oxygenka iyo hydrogenka, waxaa ka dhasha biyo. Waa sunno Ilaahay, waa kowni weeyaan. Ilow biila biyaa ka dhalanaya. Sidaa waxaa inoo sheegay shaybaarka. Marka shaybaarka la geliyo, biyaa dhalanaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegay nin iyo gabadh hadday kulmaan oo ay jimaac sameeyaan oo mawaanicna ayna lahayn, inuu ilmo yar abuurmayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa sidaa doonay subxaanahu wa tacaala. Waa sunna kowniya. Ilaahay wuxuu noo sheegay qofka haddii la dilo, rasaas lagu dhifto, inuu dhimanayo. Waa sunna kowniya. Ilaahay wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala cadceeddu waqtigii loogu talagalay inay soo baxayso, ay ka soo baxayso mashriqa ayna ka dhacayso maqribka, oo ay ku xidhan tahay dhulka duuristiisa. Maxaa yeelay waa sunna kowniya. Laakiin sunnaha noocaasiya waa xatmi, 100% waa dhacaya. Laakiin sunnaha ijtimaacigii xatmi maaha, waa mudarid, waa imkaaniya. Waxaa suurtagala inta badan inuu dhaco weeyaan. Mathalan, ummad markaad eegtid siday u socoto, waxaad leedahay ummaddan way burburaysaa. Laakiin goormay burburaysaa? Beri ma oran kartid, sanadka soo socda ma dhihi kartid, 10 sano ma dhihi kartid. Laakiin waxaad dhihi kartaa jidka ay socdaan hadday ka soo noqon waayaan way burburayaan. Sunnihii Ilaahay baa xukumaya. Mataa lama ogo, laakiin waxaa la ogyahay inay dhici doonaan. Walidaalika markay gaaladu rasuulka ku dhahaan mataa, goormay dhacaysa, wuxuu oran jiray qul casaa an yakuuna qariiban, waxaad ogaatiin inuu waqti dhow dhici doono. Walidaalika Ilaahay wuxuu ku yidhi rasuulkiisa slam walan tajida lisunnatina taxwiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kale uu sheegay Suuratu Alaxzaab, sidaasoo kale ku sheegay, wuxuu yihi sunnat ullahi fi aladiina khalow min qablu walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Tii hore maxay ahayd? Taxwiila. Tanna waa maxay? Tabdiila. Sunnaha Ilaahay lama bedeli karo. Iyaana bedeli karin, bini aadamku ma bedeli karaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu idhi ummadihii inigu horreeyey jidkay mareen baad maraysaan. Sunnatullah fi aladiina khalow min qablu walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Suuratu Ilaahay Faatir, cajiib wey Qur-aanku.
Wuxuu ku yidhi: istikbaaran fi lard wa makra sayi walaa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahlih fahal yanduruuna ila sunnatu alawaliin falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiilan. Labadiiba isku keena Ilaahay, tabdiilan, taxwiilan. Laakiin waxa weeyaan adduunkan haddaad aragtid ummad qooqda sidii ree Caad, fa amaa Caadun fastakbaruu fi lard, amba Fircawn daqaa fi lard, amba Namruud oo yidhi maaragtay, ma ilaah kheyrkayaa jira adduunka? Anaa abuura, axuyi wa umiit, waan nooleeyaa waanan dilaa. Qof markuu qooqo, xadaaraduhu markay qooqaan, Ilaahay baa ka hadlaya Suuratu Faatir, istikbaaran fi lard, dhulka marka laysku dul weyneeyo, wa makru sayi ee sayi ah, xumaantana loo bandhigo makri. Makrigu waxa weeye in loo shaqeeya si shaydaannimo ah oo dadka diintooda iyo dhaqankooga iyo dadnimadooda la baabi'iyo. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana, makriga sayi'i wuxuu dilaa dadka ay ka soo baxaysa uun. Waa sunna. Qofku hadduu ka shaqeeyo inuu ummadaha burburiyo, isagaa burbura. Qofku hadduu ka shaqeeyo inuu faamiyada dumiyo, faamigiisaa duma. Waan aragnay, waxaa sunnaha Ilaahay. Qofku hadduu ka shaqeeyo inuu dadka noloshooda faraha la galo, isaga noloshiisa Ilaahay baa ka shaqeeya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, fahal yanduruun, maxay sugayaan? Ma wax kale sugayaan oon ahayn sunankii Ilaahay ee taariikhda soo maray? Ilaa sunnata alawaliin. Wuxuu Eebba yidhi, sunnaha Ilaahayna isma bedilo, sunnaha Ilaahayna gadaal uma dhaco. Maadaama ay arrintu sidaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Ghaafir wuxuu ku yidhi: falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaha sunnata Allah alatii qad khalat fii cibaadih wa khasira hunaalika almubtiluun. Dad fara badan waxaad moodaa saacadaha loo yaqaana markaa bedelu daa'ic, markii kubaddu la ciyaaro ay dhammaato, waxaa lagu daraa 3 iyo 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo ayaa lagu daraa bedelu daa'ic dhahda. Waqtiyadii kubadaha la joojoojiyey, dad baa waqtigaa baraaruga oo idhahda, Allah, iminkaan is hagaajino. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, maxba uma taraysa markaa iimaanku. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, tallaabo waqtigii la qaadi lahaa la qaadi waayey. Walaa taxiina manaas. Wuxuu Ilaahay yidhi, markay arkeen ba'sanaa, dhibaatadayadii oo soo kacday, adduunkii oo burburaya markay arkeen, bay idhahdeen, waa iminkaan isgaadhno. Marka waxba ma tarayso. Inta horaa wax la qabtaa ee gaadaal waxba lagama qaban karo. Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa yeelay sunnatullaahi baa bilaabmaysaa allatii qad khalat min qablu, tii ummadaha horeba ka shaqaysaa bilaabmaysaa. Wa khasira hunaalika alkaafiruun, gaaladu markaa meesha ay joogaan way baaba'ayaan bur Ilaahay subxaanah, wayna khasaarayaan. Fii suurati Alfatxi wuxuu Ilahay ku soo ceshay sunnatullah allatii qad khalat min qablu walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Axibat alislaam, sunanka noocaas ah yaa nolosheenna xakuma, sunankaabaa inaga shaqeeya. In lagu hor yimaado mamnuuc weeye. Darsiga inoo soo socdaan ku sheegi doonaa haddii lagu hor yimaado maxaa dhacaya. Darsigaasina waa darsi muhiima oo aan soo qaadan doono sunno weyn oo kowni ah oo nolosha bini aadamka ka shaqeeya oo dadkeennu ay garab maraan. Inta aan sunnaha isugu soo noqon doono, waxaa inaga tagayaa sidaa iyo nooli kulantay, nabadgelyo. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabadaanta bilatee Rabbinagu casuumay, rasamaalka diintiyo rugnigii islaamka, waanu ku riyaaqno, waadna raalligelisee. Raaxada qur-aankiyo rukuucdiyo salaado lagu raaga mooye, wax kaloo la raadshaa raandhiis ma yeeshee.